Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta munaasabadda qalinbedelashada difcaddii 10aad ee jaamacadda New Generation la guddoonsiiyey biladda nabadda. Waxaanuu siyaasigu ka dareen celiyey biladaasi la siiyey. Sidoo kale waxa uu ka warramay xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro.
Maanta dalkeena ragga xukumaa waa raggaynu doorannay, ragga mucaaridkana waa ragga doonaya mustaqbalka inay iyaguna majaraha u qabtaan. Marka anigu waxaan leeyahay dhinac walba taladu way taallaa, dhinac walba waa waajib. Wixii bini aadamkuna yani basharku waa bashar, ama madaxweyne ahaado ama guddoomiye ahaado. Marka in talada wanaagsan, taladuna maaha ta suuqa layska caayo iyo mikrofoonada, laakiin waxa weeyaan talada saxay inaad qofka marka aad la talinayso sida Ilaahay yidhi loola taliyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland iyo jaamacadda New Generation oo runtii maanta igu maamuusay shahaadadda. Waxaa la yidhaha sixun waxsheeg sixir ka daran. Somaliland muddo dheer bay jirtay, dhowr iyo 30 sannadood. Nidaamka aynu qaadanay waa nidaam dimuqraadi ah, waa nidaam ka samaysan doodda iyo wadahadalka iyo weliba muranka ka samaysan weeye. Waayo waxaa dadka loo fasaxay inuu afkiisa qof waliba wixii aan ka hor imanin sharciyadda inuu ku hadlo. Waxyaabaha muxuu ahaayey u dambeeyey iminka laga wada hadlayay Somaliland, waxaad la socotaan guddidii u dambeeyey si aad i weydiisay, waxaan guddida ganacsatada ah. Waxyaabihii ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in arrimaha muran ka jiro yahay arrin sharciyeed. Waa runtii waanay asiibeen sida aan qabo, waana waxyaabaha maanta in suuqa laga xukumo aan u baahnayn aynu u celinno siday tahay. Marka arrintaana waxaa ku shaqale golayaasha qaranka ee sharciga aynu u samaysanay, halkaas aynu ka warsugaynaa haddii la yidhaahdo. Wax inaga xumina ma jiraan, waxna broses bay marayaan mar walbana, horena way u dhici jirtay, dibna way u dhici doontaa in laga wada hadlo ama mararka qaarkood lagu murmo.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.